Waxaan warar idinka hayaa Xasan Sheekh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Odaygii Xasan Sheekh maxaa ku dhacay? Odaygii Xasan Sheekh waxaan idiin sheegayaa in lagu xanibay oo caawa uu ku jiro. Horta waa la xanibay, ma garatay? Ninkaas, ninka Xasan Sheekha, si xun baa lagu bahdilay meesha, waana la xanibay. Macnaha ma soo bixi karo, mana duuli karo, mana soo degi karo. Waa iska macnaha waa xidhitaan oo kale, qaab loo xidhay oo kale. Ninkii Xasan Sheekh ahaa sidii qaab loo xidhay oo kale, maxbuus oo kale ah ayuu meel ku jiraa. Warar baan idinka hayaa. Abiy Axmed, walle oo bille oo talle, dhulku inala dhacay dhulka. Odaygaa Xasan markuu meeshaa tegayey in badan baan lahaa, "Xasanow, maxaad meesha ka doonaysa? Waa nin baddiisii haysta oo dhulkaagii haysta oo raba inuu baddaadii qaato ayaad ku sii ordaysaa, Xasan Sheekhow. War u kaadi, war Xasana u kaadi baan lahay, war u kaadidaasani." Waxa weeye qacdaas way naga yeedhay, qacdaa waan qaadanayna, qacdaa waan qaadanayna. Meydka Xasan Sheekh inoo soo jiida, inoo soo jiida. Maanta dowladnimadii Soomaaliya god dheer ku dhacday, god dheer bay ku dhacday. Waayahay, waxa weeye dowladnimadii Soomaaliya god dheer bay maanta ku dhacday. Ninkii Xasan Sheekh ahaa markii horeba, ma garanaysaa, dee dowladda Itoobiya oo dhul nagu haysata oo ma garanaysaa, waxaan qaadanayaa badda lugayaan qaadanaya oo dekedaan qaadanaya. War meydkan bayn soo jiidanaynaa, meydkan Xasan Sheekh ayay ama wasiirka maaliyadda Itoobiya soo dhaweeyey oo Axmed Shide ah. Xasan Sheekhna waxaa madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, waxay ahayd inuu Abiy Axmed soo dhaweeyo. Haddii kale qof kaloo magara Abiy ku-xigeenkiisu waa inuu soo dhaweeyahay. Abiy Axmed meeshii ma iman, ku-xigeen uma soo dirin, wuxuu soo diray wasiir buu soo diray. Gaadhigii lagu qaadayna waxaa loo soo diray gawaadhi gabowday oo runtii xagga dambe qiiq ka sii daynaysa. Gawaadhida u aragteen soo ma? Gawaadhidii loo soo dirayna waxay ahayn gawaadhi xagga dambe qiiq ka sii daynaysa oo ninkii Xasan Sheekhaana waa xidhan yahay. Ninkaas ma xabsi baa la geliyey. Xasan Sheekh maanta waa maxbuus, waa xidhan yahay. Waaye hoteelka la jiina, hotel habeenkii lagu seexdo dhowr iyo soddon biro weyn. Iminkan Googleka ka eegay hoteelka adresskiisa lay soo diray, waana eegay. Gebiga hoteelka waxaa lagu seexdaa 34 bir. 34 bir maxay markaa noqonaysaa habeenkii? Ma $5 baa, ma $10 baa, ma $20 baa? Hadda waa xaqiiqda jirta weyn, waa xaqiiqda jirta, xaqiiqda ka jirta dhibaatadana oo Muuse Hoole uu rabo inuu saxeexo. Isaga Xasan Sheekh orday oo tegey meesha. Bal muxuu sababtuu tegey? Maxay hadduu ra'iisul wasaare ku-xigeenka u diro ama oo magaranaysaa ee faa'iida laga helayaa ee bal meesha tagoo soo eeg. Soo madgala Soomaali waxay tidhahdaa liq liq liqi waaba xigay. Qofka hadduu dee hungurigiisu greedy qofka hadduu yahay oo uu damac badan yahay, uu mar walba rabo, ma garanaysaa, wuxuu liqo, taasoo kalaa ku dhacda, taa ku dhacday oo kalaa ku dhacda. Waxa weeye waarni horta odayga ma caayino, waa xoolaha usoo qorina odayga naga daya Xasan Sheekh, waxa ma caayino, laakiin waxaan ka hadlaynaa inagu horta inagu dad ma caayino, laakiin xaqiiqda jirta iyo qaabkii loo soo dhaweeyey liitay iyo sidii, ma garanaysaa, ee ninkaa loo bahdilay ayaa laga hadlaya. Laakiin cay, laakiin oday magacaa inuu ilaaliyo yahay, soo ma garan? Xasan Sheekh uu cidda soo dhaweysay wasiir baa loo soo diray. Abiy Axmedna waa ka dhuntay. Abiy Axmed waxaa la yidhi toos waxa weeye aanu caadi ahayn baa loo diray, gaadhi aan VIP ahayn baa lagu soo dejiyey, hotel jaban weeyaan, canjeera xabashi baa meesha lagu siiyey odaygii. Markaa waxaa la yidhi iminka hoteelkii buu joogaa odaygii Xasan Sheekha. Warkan yahaya waxa weeye hoteelkii ayuu joogaa. Caraa intaa uu goon yahay waxaa lagu yidhi meeshana kama baxaysid baa lagu yidhi. Ciidamada Itoobiya xataa waxa weeye waxaa la sheegayaa in ay ciidamadii safaaradda Soomaaliya, Soomaalidii safaaradda joogtay waa in dee hoteelka laga soo saaraa. Ninku miyaa la xidhay baa la yidhi. Madaxweynuhu miyuu xidhan yahay? Waa maxay hoteelkan lagu hayaa ninkan weeye? Markaa Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa noqonaya buu taagay. Horta inuu soo noqdaa u sharaf badan, inuu soo noqdo ayaa u sharaf badan. Ummaddiina waa ceebeeyey, Soomaalina waa ceebeeyey, reerkaasna wayna ceebeeyey. Runta marka laga hadlayo waxba ha caytamina, odaygaas wayna ceebeeyey. Wallaahi bilaahi waa la bahdilay, shaashadda la garaaco, waa la bahdilay, waa la bahdilay. Soo mad garan? Soomaalina waxaa loo haysanayaaba dad noocaasa mar walba. Bal ninkan waxa weeye horta shirkan waa African Union, waa garanaysaan, waa shirka Africa ay qabsato, wadamada Africa o dhan baa iskugu yimaada Addis Ababa, xarunta weyne African Unionka weeyaan ama African, wadamada Africa weeyaan. Waxa weeye Xasan Sheekh waxaa laga rabay inuu, ma garanaysaa, kolleyba waa la bahdilaya. Abiy Axmed dagaal buu inagula jiraa, waayo dekadii Lughayuu qaatay, Saylac buu qaatay, waa loo saxeexay, wuxuu rabaa inuu ciidamo soo geliyo. Xasan Sheekh waxaasoo dhan waa ogaa. Ninkan waa la dagaalamaya, soo inagumuu lahayn? War soo saas muu lahayn? Ninkan waanu iska celinaynaa, Etoobiya oo cadowgeenna waan la dagaalamaynaa, Etoobiya meel baanu saaraynaa buu inagu lahaa. Haddii Etoobiya uu meel saarayo, muxuu ka doonay? Bal umuurtan adugu eega. Odaygan Xasan ee gacanta laalaadinaya muxuu meesha ka doonay? Horena Imaaraadkaa loogu soo dilay. Horta ninkan wax badan baan qarinayay, maanta waa sheegayaa. Berigii dhowto Imaaraadka u tegey, gacantan uu laalaadinayo, wallaahi been maaha, wallah warka anigu aan hayo, waxaa la sheegay in dowladda Imaaraadkii ay dhibaataysay, intay guri ku xidheen, koono walba ay jabiyeen oo ay magaraysa dileen, gacantaana ka jabiyeen, ishaasna ay ku dhufteen. Waayo odaygu beryahan ba dhaawac buu ahaa, waa bukaan socod. Imaaraad baa soo dilay. Moojinay wax ka duubay, anuma odhan karo waxba laga duubay, waxaa ma odhan karo, laakiin af siyaasi maaha. Laakiin ninka Xasan Sheekha waxaan warka ku hayaa in lasoo dhibaateeyey oo lagu shaashada la garaaco. Sii gudbaya barnaamijka, waan soo qabanaya. In Xasan Sheekh la garaacay oo lagu dilay Imaaraadka, wallahi taas waa shaki la'aan, waa runtaas. Waay Etoobiya maantana